Ayaan darro weyna gaadiid dekedaha Somaliland ka soo degay, dowladdu ay ogolaasho ku soo degay sharci, dowladdu ay ka qaadatay cashuurtii ku waajibtay soo degitaanka gaadiidkaasi, si nabada ee dalka gudihiisa uga shaqaysanayey, qofkii wadayay gaadhiga ay ku waajibtay inuu laysan qaato, dowladdii ay cashuurteeda ka qaadato, wadamaris wax la idhaahdo oo waajibtay oo sharciya iyadana laga qaaday, intuba qasnadii dowladda ay ku dhaceen. In haddana inta uu qof meel fadhiisto uu yidhaha wasiir baanahay, dalka gudihiisa uma kala bixi karaan, waa wax lala yaabo. Waxayna tilmaamaysaa dowladnimadeennu sida ay usii furfurmayso, sida aynaan sharci u ixtiraamaynin. Bal qodobka uu adeegsaday ka joojiyey ee uu leeyahay waa qodob sharci oo gaadiidka noocaasi markay dalka soo degaan gobollada dalka uma kala gudbi karaan oo qodobkaasaa waajibinaya, ha sheego. Waxa ayaan darro weynaa in madaxweynihii ka noocaa u dhaqmaya magacaabay inuu weli go'aanuuna ka soo saarin. Bulshadeennina ay noqotay bulsho wax walba dhegaysata, wax walba idhaahda iga sii, wax walba iska qaadata. Golayaashii ku ilaalin lahaa dowladda sharciga jabinaysa ama xukuumadda sharciga jabinaysana ay gasbaayar yihiin oo wax weeyaan ay muddo dhaafeen oo 5 sannaa la doortay, dhowr iyo toban sanna ay fadhiyaan, oo laba danood ay meeshii isgaleen, oo qolada xukuumaddu ay leedahay waxaan doonnaan samaynaynaa, oo kuwani markay la xisaabtamaanna la idhaahdo doorashaan ini gelinaynaa haddaadna day weydaan, haddii kalena waan nii kordhinaynaaye waddanka sidaanu dhiigmiirashada ugu nahay eenu ummadda aanaan ugu turaynin nagu ayida. Labadaa danood baa isgalay. Waxa dhibaatada qabaana waa shacabka. Waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda joogta, war wax laynaga aqbalaya maaha, waa wax dowladnimada ceeb ku ah, waa waxay ka dhalan karta khayru mas-uulnimo. Xukuumadda maanta joogta ee madaxweynuhu hogaaminayo, war baabuurka aad cashuur ka qaadeen ee dalka soo galay aydaan qodob sharci u adeegsan ee khasnadiinna dowladda ku dhacday lacagtii laga qaaday waajibtay, sababta aad u leedihiin dalka gudihiisa uma kala bixi karaan maxay tahay? Caqliga noocaasi miyaad garan weydeen inaad tiraadaan baabuurta noocaasa qofka wadaayi waa inuu qof noqdo da'diisu intaa tahay, annagoo nafta biniaadanka badbaadinayna, inaad tiraadaan waxa weeyaan sanadkaa wixii ka dambeeya gaadiid noocaasihi dalka ma soo degi karaan? War waxaasoo dhan waa wax la caqliga, laakiin waa marka la fikirayo ee dadka noocaa u fikirayaa waa dad mas-uuliyad u saaxiiba, waa dad ummadooda jileecooga og. Laakiin maanta waxaa timiday xukuumad iyo ashkhaas, weliba xukuumadda maanta madaxweyne Muuse Biixi dad badan oo mas-uuliyiina way ku jiraan oo caqli u saaxiiba oo muddakarnimo ay ku jirto, laakiin dadkii suuqa laga soo qaaday ee ciilqabayaasha ahaa ee dadka ciilka u qabay, war waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo waxa weeyaan ha ku aargoosanina mas-uuliyadda aad ummadda. Ciilqabayaashu waxa weeye waa kuwa maanta wasiirada ah. Wasiir shalay tolo ummadda laga hayey oo la baacsanayey inuu maanta dadka intuu hor yimaada uu yidhaahdo waxa weeyaan ummaddan dhiigmiiranaya oo ummaddan waxa weeyaan waxaan anuun qodob sharci adeegsanayn baan ka qaadaya waxyaalaadka noocaasa, waa ciilqabnimo, waa cadowtinimo, waa arxandarro. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa.
Waxaad uga jeedaa wasiirow ka mid wasiirka gaadiidka miyaa?
Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa, annagu shakhsi sheegi mayno, annagu xisbi qaran baan nahay, xisbi qaran baan nahay. Annagu waxaan la hadalnaa madaxweynaha, madaxweynaha la hadalnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay maanta la doortay, dalka loo doortay, amarka noocaasihi cidda uu ka soo fulay waxa waajiba inaad xilka ka qaado. Ma aha inaad la hadasho, waa inaad xilka ka qaado. Dadka gaadiidka ku shaqaystana waxaan leenahay ha u dhega nuglaanina, ha aqbalina, ka mudaharaada. Annagaa ini hogaamin doona, annagaa waxa weye nagu ayidi doona. Shacbigana ma aqbali karaan in loo trofotooreeyo, in loo dictator gareeyo. Gargaadhiga maanta waxa weeyaan carruur loogu soo shaqo tegey ee qofku xalaal kasbiya uu ka qaadanayo ee laleeyahay halkaa ma tegi karaysid, kantarooladii maanta magaalada layskaga kala gooshayey lagu xanibayo, laleeyahay hanku sii daynay lacagtaa keen. War miyayna dhibaato ahayn? Miyayna arxandarre ahayn? Miyayna ahayn khayru mas-uulnimo? Xukuumadda maanta joogta waxaan leenahay dadka u tura, ciilqabnimada iska daaya. Ee waxa weeyaan wax badanoo dalka lagu mashquulaa way taallaa. Haddaad rabtaan inaad shuruuc gaadiid fulisaan, gaadiidkan wadooyinkii aad maanta Hargeysa iyo Gebile qofka maanta u baxayaay waxa uga dhib yar inuu qofka Gebile jooga uu tago, qofka Niyuu Hargeysa jooga ama Jigjiga-yar jooga ama Axmed Dhagax jooga ama Masallaha jooga intuu usii socdo Gebileyo qofka u safraa ka dhow.
Waxaan leenahay istaraatijiyad keena gaadiidka dalka isjebiyey ee qiimo dhacay, istaraatijiyad aad ku kala hogaamisaan ee soo degaya ee markab kastaaba malaayiin baabuura uu wado, istaraatiijiyaddii lagu hogaamin lahaa keena. Laakiin tagsiga inanka tahriibka lagaga joojiyey ee aabbuhu waxa weye carruurtiisa ugu arsaaq tegayo, shaqaha ka dhiganina.